شكرا يا ربي، شكرا.
هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
Adduunyadan maadaama aynu marti ku nahay, inuu ka fikiro wuxuu kala tegi lahaa. Sidaa darteed baa Ilahay wuxuu lahaa: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: sahay qaata, waxaad sahay qaadataanna waxa ugu wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa aad Alle ka baqdaan, oo uu yani waxa weeyaan u gacan galana ma aha, iyo meeluu ka dhigto maskan iyo hooy uu dego. Waayo ninka ku fikiraya inuu adduunyadani waddan u noqoto ama meel lagu nagaado, waxay leeyihin culimmadu waa nin ka fikiray inuu badweyn guri ka dul dhiso, badweyn mawjada oo yacni waxa weeye butaacaysa inuu guryo ka dul sameeyo, sida aanay qofka istiqraar iyo meelu ku nasta u noqonaynin ayaa yani waxa weeye adduunyada qofka sidaa iskugu dhiibaana uu la mid noqonayaa wey. Saa darteed Abidardaa iyo Xasan raximahum allahu tacaala radia allahu canh ayaa wuxuu leeyihiin: ibna Aadam, inaka lam tazal fii hadmi cumrik mundu saqadta min badni ummik. Dardaaranada ay bixinayeen dadkaa salafka ah ayay ka mid ahayd: ina Aadanow, maalintaad caloosha hooyadaa ka soo baxday ee aad arlada timiday ayaad bilowday inaad adduunyada dumiso. Yani adduunyadaadi waa maalmo socda, maalintaasaa kuu bilaabantay inaad yani waxa weeyaan cumrigaagii aad cunto oo uu sidaa ku socdo weeye. Ninka shaacirkiina waa kii lahaa: innaa lanafraxu bilayaami naqdacuha wa kullu yowmin madaa yudni min alajali, facmal linafsika qabla almowti mujtahidan fainama alribxu walkhusraanu fi lcamali. Waxaynu ku faraxnaa maalmaha. Waa laga yaabaa qofku hadduu ballan iyo wax noocaasoo kala qabo maalinta dhaaftay inuu ku faraxsan yahay, laakiin ha ogaado maalin kastoo ku dhaaftaa inay cimrigaagii qayb goosanayso, ajashii iyo geeridiina ay kugu riixayso, ay kuu durkinayso. Waa inaad geerida ka hor ka shaqaysato adduunyadan sababtii lagu keenay oo ah inaad Alla subxaanahu wa tacaala ku caabuddo. Maxaa yeelay faa'iidada iyo khasaaruhuba waxay ka dhalanayaan camalka aynu samaynayno. Waxaynu camal falayno ayuunbay noqonayaan natiijadooda. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam isagoo ummadda la hadlaya dardaara weyna siinaya wuxuu lahaa: iqtanim khamsan qabla khams. Waxaad ka faa'iidaysataa shan arrimood oo maanta aad jaanis u haysato intaanay ku imanin shan arrimoodoo jaaniskaa ku yani waxa weeye ku seejinay ama jaaniska aad waayeyso. Awalan, waxa ugu horreeya inaad ka faa'iidaysato shabaabaka qabla haramik. Ilaahay subxaana wa tacaala xoogguu ku siiyey iyo dhallinyaronimada iyo da'yaraanta intaanu gabow kugu imanin oo cibaadaadkii qaarkood aanad kari waayin, qaar juhdi u baahna aad samayn kari waayin, qaar kalena waxna aad ka qabato sidii fiicnaydna aad u qaban kari waayin. Shabaabaka qabla harim waa jaanis weeye. Ha muruqaaga inaad yani waxa weeyaan Ilaahay ku caasido ama aad yani waxa weye maalayacni iyo laqwi ku dhammayso ku anfici maayaan, bala khasaaray kugu yihiin. Waxaa ku anfacaya wixii Ilaahay kuu dhoweynay. Marka waa inaad ka faa'iidaysato. Waa dardaaranka koowaad ee nabigeena siiyey calayhi salaatu wasalaam. Dardaaranka labaad waa sixataka qabla saqamik. Caafimaadka Ilaahay ku siiyey ka faa'iidayso intaanad bukoonin oona marad kugu imanin xanuun kuu diida inaad cibaadada sidii quruxda badnayd aad u gudato. Wa ghinaaka qabla faqrik. Ilaahay subxaana wa tacaala hodannimada uu ku siiyey intaanay faqri iyo baahi kugu dhicin oo aanad cibaadaadkii qaarkood haleeli waayin, daacaadkii qaarkood aanad bixinba kari waayin oo faqrigu kuu diido, intaanay taasi kugu dhicin ka faa'iidaysa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa firaaqaka qabla shughlik. Waxaad ka faa'iidaysataa firaaqada iyo faramadhaanta, yani camal la'aanta aad ku jirto ka faa'iidayso intaanad mashquulin oo aanay hawl adduunyo kuu diidin inaad camalkii sidiisii u qabato. Iyo ta ugu dambaysa oo ah wa xayaataka qabla mowtik.
Noloshaada ka faa'iidayso geerida ka hor. Shantaa arrimood yani waxa weeyaan inteeda badan waynu haynaa, inteena halkaa iskugu timid iyo in badanoo in la midiiba waynu haynaa. Laga yaabaa yani waxa weeyaan qaybaha qaarkood sida hodannimada iyo caynkaas in lagu kala duwan yahay, laakiin waxa halkaa ina keenay waa caafimaad, waxayna keenay waa nolol, waxayna keenay waa xoog iyo inaynu cagaheenna ku nimiday. Yani waxa weeyaan waa inaynu firaaqo leen, inaynu markaa ka faa'iidaysanno oo aynu dhinaca wanaagsan uga faa'iidaysanno ayaa laynooga baahan yahay. Cimriga ama da'da Ilaahay ku siiyey waa sanduuq. Qofka caqliga leh ee fikirayaana waa qofka sanduuqa ku rida wixii anfacayay ee berri marka la kala furo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hor yimaado qofku u aayi lahaa. Waayo halkan adduunyada waxa taalla shaqadii la qabanayay, aakhirana waxa yaalla wixii halkan lagu qabtay, wixii lagu goosanayay iyo waxaad kala kulmaysay. Saasaa markaa salafku ridwaanullaahi calayhim ay uga fikiri jireen waxyaabo badan oo innaga agteenna ku dayacan, oo ay ka mid tahay wakhtiga. Taa nebigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, wakhtiga Ilaahay ku siiyey waa shay aad u qaaliya wey. Habeenka iyo maalintu isdaba gurayaa waa wax laysku xisaabtami doono, ma aha inay dhayal kugu dhaafaan. Waxaa laga wariyaa Bakr Almusani raximahu llahu tacaala inuu odhan jiray, yacni waxa weeye maalin kasta oo soo dhalata waxay la hadashaa addoommada, waxaanay tidhaahdaa: ilmo Nebi Aadanow, maanta iga faa'iidaysta. Waxaa laga yaabaa maalin igu xigtaba inaanad lahayn, maalin maanta ka dambaysa oo aan soo noqon doono inaad bagaari weydaa laga yaabaa. Habeenka marka la galana habeenkaa dhawaaqa oo waxau leeyahay: ibni Aadanow, iga faa'iidayso. Waxaa laga yaabaa habeenka labaad inaad gaadhi weydo oo ku xiga, waana xaqiiqo jirta wey. Caafimaadkaynu isku hallaynayno si dhib yar baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga zuulin kara. Nolosha aynu isku hallaynayno si dhib yar baa Ilahay kaaga qaaday. Imisaa lagu yidhi hal kumbuucshaaygii ku tukaday ama maqribkii ku tukaday ama duhurkii ku tukaday, wakhtigaa salaaddii xigtayna yani waxa weeye meyda yaa la ballamaya oo ballan qaadaya inuu salaadan salaadda ku xigta gaari doono? Ilaahun baa og subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaynu uga faa'iidaysanaa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad ku dadaashaa inaad firaaqadaada iyo wakhtigaad haysata uga faa'iidaysato salaad iyo rukuuc fara badan. Waxaa laga yaabaa inay geeridu ku timaaddo si lama filaana. Kam saxiixin maata min hayri suqmin, imise qof ayaa dhintay ayagoon bukoonin oo aan la soo booqanin oo aan dhakhtar la geynin, imisay ka baxday. Dahabat nafsuhu saxiixatu falta, oo naftiisii caafimaadka qabtay ay si lama filaana ama si kedis ama si degdega a u baxday weeye. Marka ikhwaani fillaah, lamaynaan ballamin, adduunyadanina waa qaraara la yidhaahdaa, waxay lugoysaa ama ay dagtaa abnaa'u dunya. Laakiin dadka muslimiinta ee baraarugsan waxay yidhahdeen cid aan aniga ahayn ayaad adduunya lugoynaysa. Lidaalik baa taariikhdooda marka laga warramayo, yani waxa weeyaan rag fara badani ay ka warramayaan cibaadaadkooga, ayagoo ummadda kalena dhiiri gelinaya oo ay lahaayeen: ha ii werwerina, ha ii ooyina, sababtoo ah 40 sannadood takbiirta koowaad ima dhaafin baa laga hayaa. Takbiirta koowaad, takbiiratulixraam imay dhaafin. Tana takbiiratulixraam dhaafinna maxaa dhaafay? Yani waxa weeyaan salaadiina jamci buu ku tukaday, haddii Alla ku ron yahay wakhtigeedii buu ku tukaday, waa kaas. Marka waa inaynu camalka wanaagsan aynu uga faa'iidaysanno in xayaatadan adduunyada ay leedahay dhammaasho sida ay bilowba u lahayd, iyo inay jirto xisaab dambe oo qofkii wanaag sameeya wanaag lagu abaalmarinayo, qofkii xumaan sameeyana uun naftiisa uun yacni waxa weeyaan uu kasbanayo. Qofka daalimka ah maalin la qaban doono oo godobtii u galay iyo dulmiguu sameeyey laga goynayo, qofka la dulmiyeyna maalinuu xaqiisa heli doono Oo loo dhammaystiri doono. Xataa bahaa'imta iyo xoolaha waxau inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam in loo kala xaq soori doono. Adduunyadanna ma aha meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo keenay macno la'aan. Ilaahayna waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ma waxaad u malayseen inaan adduunyadan u abuurnay oo adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku abuuray ee maalayaan iyo macno la'aan? Waa laydin soo celin doonaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waa laydin soo celin doonaa, inaan laysu soo noqon doonin miyaad u qaadateen oo aydaanna hor imanayn buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka ikhwaani fillaah, adduunyadan inaynu ka sahay qaadanno oo meeqaamkeeda aynu dhigno oo aynaan ka badbadinin ayaa laynooga baahan yahay. Waa meeshaas la marayo ee dadna magaca wanaagsan ay kaga tegayaan, dadna ay magac xun kaga tegayaan. Waa meeshaa qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadda u ahaa ee Ilaahay soo caabudi jiray uu ka shaqaysanayo berri jannada u degayo iyo hoyga uu aakhiro ku yeelanayo. Waa meesha uu ka shaqaysanayo qofka daalimka ah ee xumaanta ka shaqaynaya ee sharka horseedaya, aakhiro halkuu naarta hoyga noqon lahayd. Ikhwaani fillaah, adduunyada waa inaan meeqaamkeeda siino, waa inaanaan isku hallaynin. Xilli layna qaban doono oo Ilaahay subxaana wa tacaala maxkamadda Ilaahayna qaban doonto qofna ma ogaa. Ka caafimaad qaba iyo ka xanuunsanaya, ka jeelka ku jira, ka bannaanka socda, qof waliba Ilaahay buu u xukuman yahay. Saa darteed waa inaynu ku xisaabtanno, aakhirana aynu wax sii dhiganno. Taa macnaheedu ma aha adduunyada aynu faraha ka qaadno, oo dee cadaalad iyo tawaasun baa Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba u yeel. Ayagoo la hadlaya dadkii mu'miniinta ahaa oo waaninaya ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay ee maalka ku kibray ee maalkiisu aakhirada seejiyey ee Ilaahay uu ku sheegay fi suurati Alqasas, ninkii maalka yani waxa weeyaan kibirka ku galay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxau inooga warramay dadkii mu'miniinta ee waaninaya ee ugu tegey inay qofkan bal islaaxiyaan oo ay Alla xasuusiyaan. Wabtaqi fiimaa aataaka Allaahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi lard ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Talooyinkaas ayay siiyeen ayagoo leh maalkan Ilaahay ku siiyey iyo Ilaahay subxaana wa tacaala kartidan ku siiyey waxaad ku raadsataa daarta aakhiro, oo halkan waxaad ku haysataa wax ka wanaagsan Ilaahay agtiisa ay yaallaan. Taa ku raadso oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowow. Walaa tansa nasiibaka min addunya, hana ilaawin nasiibkaaga aad adduunyada ku leedahay, oo inaad wax ka cunto, wax ka cabto, naa ka guursato, hoy ka degto, yacni waxa weeye dhar ka xidhato, waxaasoo dhan waa Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka uu bixiyo ee haddii loogu shukriyana Ilaahay subxaana wa tacaala uu xasanaad qofka uga qoro. Marka ilaawin oo laguma laha adduunyada cunaha iska qabo oo nolosha isku dilo, waxba yani waxa weeye ha ka isticmaaline, wixii Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala si wanaagsan u isticmaal. Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Waxaad ugu yani waxa weeyaan samafashaa oo aad wanaag u samaysaa khalqiga kale ee dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adigana mid ka mida kaa dhigay. Wanaag u samee oo hadday fuqara yihiin caawi, haddii ay madluumin yihiin u heelin. Walaa tabqi alfasaada fi lard, arladana fasahaad yani waxa weeyaan ha ku baahinin oo xumaan ha samaynin oo arlada ha fasahaadinin, waayo fasahaadku yani waxa weeyaan waa ayadoo ummadda adduunyadooda laga galaafto, bal ay dhici karta in aakhiradooda laga galaafto oo dadku ay ku fidnoobaan oo adduunya aakhiraba ay seegaan. Cidda ka dambaysa ama inta badan dabada ka riixdaana waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala suldada siiyey.
Waa dadka gacanta ku haya hoggaanka ummad, ama dhaqaaluu ku hoggaaminaya, ama madaxnimuu ku hoggaaminaya, ama cilmi aqoon buu ku hoggaaminaya. Marka waa inaad waxa Ilaahay ku siiyeen nicamka ah ee Alla subxaanahu wa tacaala kuugu deeqay xagga wanaagsan u isticmaasho ee aanad xagga xun u isticmaalin. Waa digniin weyn, digniin Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu sugay ninkaa Qaaruuna oo isaga Ilaahay halaagay oo waanadii maqli waayey oo dadkiisii waxba ka dhagaysan waayey, oo Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam oo ay isku xilli ahaayeen waxba ka maqli waayey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isaga iyo dhulkii guryihiisiiba dhulka la gooyey. Waa tusaale u yaalla weeye. Waxaa loo baahan yahay, ikhwaani fillaah, adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu wax gacanta kuu geliyo inaad xagga wanaagsan uga faa'iidaysato. Haddii Ilaahay madax kaa dhigo, waa inaad xagga wanaagsan uga faa'iidaysato. Haddii Ilaahay maalku siiyo, waa inaad xagga wanaagsan uga faa'iidayso. Haddii Ilaahay aqoon ku siiyo, waa inaad xagga wanaagsan uga faa'iidayso weeye, ee aanad noqonin mufsid arlada khariba. Waana maanta dadkeennu waxay u badan yihiin, xaqiiq markaynu isku sheegno. Haddii daroogo la isticmaalo, dadka ugu badan isticmaala yani waxa weeye dadka ladan weeye. Markaasay dadka kale danyartaa iyo ducafadana soo gaadhaa, laakiin halkaasay ka soo bilaabantay. Haddii dulmi iyo xadgudub iyo dad kale in lagu tacadiyo la bilaabo, waxay ka soo bilaabantaa dadka ladan. Hadday fisqi iyo zine iyo macsiyo noqoto, ayay ka soo bilaabantay. Waxaa loo baahan yahay marka in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga cabsano. Adduunyadan maalmo kooban baynu joognaa, waaguna xilli aan fogeyn buu inagu baryi doonaa. Qofku markaa waa inuu ka tabaabushayso, Ilaahay subxaana wa tacaalana wixii hore uga dhacay uga toobad keeno, waxa dambana uu go'aan ka qaato wey, oo xumaanta la joojiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala looga cabsado. Adduunyaduna waa taa qiimaha liidatee aan la isku hallaynin. Yacni taariikhunbaa ka hadhi doonta, taariikh ayuunbaa ka hadhi doonta wey. Waana ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala dee intuu Qur-aanka inoogu sheegay ummadaha marka laga warramayo, dadna waa dad wanaagsan oo Ilaahay adduunkii yani waxa weeyaan ku rumeeyey, Ilaahay ku adeecay, u hoggaansamay, Ilaahayna subxaana wa tacaala wax fiican uu ku abaalmariyey, adduunyadii baa la badbaadiyey, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu janno gelinayo ayuu inoo sheegay. Dadna waa dad xun oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ka hor yimiday, xumaantii iyo fisqi iyo macsiyadii faafiyey, shirkigii iyo gaalnimadii hormood u noqday, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkana waa ku ciqaabay, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala naar iyo meel daran ayaa Ilaahay u ballan qaaday weeye.
Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.